Sannad kasta 1da bisha Disembar waa maalin dunida laga xuso maalinta Aidiska adduunka. Munaasabad lagu xuseeyey maalintan caalamiga oo ay soo qaban qaabsay hay-adda la dagaalanka Aidiska Puntland ee BAG ayaa lagu qabtay halkan oo Garowe ah. Xuska maalintan oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xildhibaano, wasiirre iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga warramay muhiimadda ay leedahay ka hortagga fiditaanka xanuunka Aidiska iyo inaan la faquuqin dadka la nool xanuunka Aidiska. Agaasimaha hay-adda la dagaalanka Aidiska Puntland ee BAG, Cabduqaadir Maxamed Axmed, ayaa sheegay in guud ahaan Puntland dadka la nool xanuunka Aidiska ay yihiin 681 qof.
Xafiiskan BAG wuxuu daryeel joogto ah iyo daweynba iyo kormeerba u sameeyaa dad haddeer gaaraya 681 qof oo joogto dawadaas u qaata, daryeelkana u hela. Waxaana lagu daryeelaa goobo lix goobood oo Puntland ah. Gaalkacyo waxaa lagu daryeelaa oo dawada joogto u qaata 225, Garowe 207, Qardho 59, Boosaaso oo laba meel ah 176 iyo Baran oo 14 ah. Dadkaasi waa dhaatadan waxaa weeye ilaa Oktoobar oo labadan bilood oo dambe kuma jiraan.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegay in sanadkii ugu dambeeyey la baaray 1528 qof oo laga baaray xanuunka Aidiska, kuwaas oo 67 ka mid a laga helay xanuunka Aidiska, iyadoona wasiirku uu ka sheekeeyey caqabadaha taagan.
Waxaa jirta 10,528 qof oo la baaray muddadaas, 67 qof oo ka mid ah ayaa waxaa laga helay cudurka aidiska. Sidoo kale, siduu agaasimaha xusay, waxaa maaragtay la siiyaa dawooyin 680 iyo qof oo maantayto deegaanada Puntland maaragtay ka qaata dawooyinka. Sidoo kale waxaa in ka badan 120,000 oo hooyooyin oo maaragtay heshay talabixin HIV-ga. In ka badan 63,000 oo qof hooyo ayaa baaritaankaas maaragtay la baaray. 7 ka mid ah ayaa laga helay oo loo sameeyey ka hortagga gudbinta dhallaanka. Caqabadaha weli jira waxaa ka mid ah in bulshada qaarkeed aysan weli si fudud u helin adeegyada HIV-ga, gaar ahaan miyiga fog iyo xeebaha maaragtay xeebaha Puntland. Takoorka ayaa isaguna wuxuu yahay caqabad kale oo jirta oo maaragtay dadka la nool ma helaan dhexgal bulsho iyo fursadaha maaragtay shaqo.
Cabduqaadir Maxamed Axmed, agaasimaha hay-adda la dagaalanka Aidiska ee Puntland ee BAG, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey caqabadaha soo wajahay muddadii ugu dambeysay ee ay istaageen mashaariicdii lagu taageeri jiray.
Dadaalada ay wado BAG oo ah jawaab celinta HIV-ga sanadkan 2025 waxaa saameeyey carqalado caalami ah oo waxaa isdhimay dhaqaalihii lagula tacaali jiray HIV-ga. Haddii aan qorshayaal cad sidii looga soo kaban lahaa dhaqaalahaas la waayey, wuxuu saameyn taban ku yeelan doonaa dadaaladii aynu soo wadnay sannado badan, sida yaraynta fiditaanka, yaraynta faquuqa iyo takoorka ka dhanka ah dadka la nool HIV-ga, iyo samaynta istiraatiijiyado lagaga falcelinayo HIV-ga ee dowladda Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray munaasabadda.
Hay-addan runtii shaqooyinka ay hayso waa ku bogaadinaynaa. Haddana waxaa la diyaariyey xeerkii aidiska oo markii ugu horreysay hadda golaha wasiirada maray, baarlamankana tegi doona, iyadoo looga dan leeyahay sidii loo horumarin lahaa aragtida dowladdu ka qabto iyo haddii badankeeda leeyahay hay-adda dhismaheeda intaba. Haddii 10,000 oo qof oo la baadhay 65 qof laga helay, tiradii hooyooyinku way dhaafeen saddexda qof laga helay. Haddana hooyadii lagu guulaystay HIV-ga qabtay in laga badbaadiyey ilmihii. Runtii aqoontu waxay maraysaa meel wanaagsan oo Ilaahay loogu xamdiyo, laakiin waxay u baahan tahay in la badiyo wacyigelinta iyo baadhidda intaba runtii.
Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.